Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda PSG ayaa ku guuleysatay Champions League kana qaada kooxda Arsenal. War Arsenal waa dadaaleen. Arsenal gool ay la hormareen waa u shaqaysay ay goolo ay difaacdaan, balse caawa waxaa ku dhacday Luis Enrique ayaa ka badiyay kooxda PSG Arsenal. Luis oo kale maa la heli karaa? Arxukan tababar yahay Luis Enrique. Caawa Arsenal waa dadaashay. Reer Arsenal, abaartiinii xoola qalateen way dhowaatay, laakiin waxaa inkugu taallaa goola la hormartay. 60-kii ayaa laga bareejiyey kooxda Arsenal, waxaana ka bareejiyey penalty Kvaratskhelia lagu galay oo Dembele uu bareejiyey. Marka kooxda Arsenal caawa xoole waxay rabeen inay hal waraf ku dilaan laba shimbirood, balse xoolihii ay soo qasheen, abaarta ay kasoo ducaysteen, hal mid ayaa ka dhacday. Laakiin sanadka dambe hal abaara idin soo hartay. Waa kooxda abaarta idin soo hartay waxa waaye inaana weligin ku guuleysan Champions League, balse hadda wax usoo xoolo qalatiin waa Champions League sanadka dambe iyo Champions League. Kooxda PSG xaasidiin waaye, PSG xaasidiin waaye. Warnimada subscribe haddana YouTube subscribe waa muuqaalka haddaan noo share garay saaxiibayaal, waa codsi YouTube subscribe ii dhahaa, muuqaalkan ii share garay soo meel lagu gaaro, like iyo share naga hilmaabin. Marka kooxda PSG caawa kooxda Arsenal waa u nixi weysay. Ar anaaba ka naxay sii ooyaayaan u calool xumaanayaan, adaaba ka naxaaba, anaaba banaanka ka joogan ka calool xumaaday. PSG haddaan ahaa lahay kooxda Arsenal caawa ya haddii la iska sii karo waa iska sii lahay. Ya Arsenal haddii la iska sii karo waan iska sii lahay. Si u calool xumoodeen, ayagan u dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin nasiibka ayaa inka hiiliyey. Maxay inku taallaa? Arsenal waa dadaasheen, meel fiican waa iska keenteen, gool 90-kii waa gaarteen, 20-kii 30-kii daqiiqo waa dadaasheen, daafac waad ku adkayseen kooxda PSG, weerarkeeda waa celiseen, laakiin waqtiga ayaa inka hiiliyey. Maanta mar kale ka fiican ay arki doontiin. Dhan kale, kooxda PSG maanta waxay samaysay taariikh weyn oo aan weligeed hore loo samaynin, oo ah in kooxda labaad oo laba jeer oo xiriir ku guuleysay Champions League ayay noqotay marka laga soo tago kooxda Real Madrid. Marka PSG taariikh weyn u dhigtay. Anin galabta muuqaal galabta waa ku saadaaliyey, waxaan iri kooxda PSG ayaa badinaysa. Marka maadaama waxaan fiirinaya aniga markaan saas ku dhahayo, aniga PSG na ma taageero, midna koox dhan ma taageero, laakiin saadaasheed waxaan ku saadaalinayay kooxda awood ahaan, banooni ahaan fiican ayaan ku saadaalinaya, maadaama kooxda PSG dhaliyaal fiican leeyan tahay, Arsenal ay daafac ku adag tahay. Balse sidii aan ku saadaal ayaa dhacday, kooxda PSG ayaa badisay. Adiga aragtada maxaa ku saadaalisay? Marka kooxda PSG caawa Luis Enrique wuxuu kooxda PSG ka dhigay PSG sanado gudahood ayaa abaarta iskaga baxday oo laba Champions League oo xiriira ku qaaday, oo kooxo 20 sano ka hor Champions League qaaday ay hadda la Champions League eg tahay. Marka PSG sanadkan taariikhay dhigtay, 2 sano oo xiriira ayay ku qaadaysaa Champions League, halka kooxdii Arsenal ay ooynayso. War kooxda waxaaba ka baqaba kooxda Arsenal ayaa taageerayaasha isdilaan, waa cuquba ku dhacda kooxda Arsenal. Arsenal taageerayaashooda haddayba kan ugu qaadi lahaayeen waa la yaabi lahaa. Arsenal taageerayaashooda adiga oo banaanka jooga ayaa ka calal xumaanaysaa si ooyayaan, hal gool hadday banaanka mariyaan ooyayaan. Marka waa laba gool ay khasaariyeen oo Gabriel, nin Gabriel waa dadaala, laakiin Gabriel laacib waaya, waa daafac shuba oo aan la mari karin waaya, laakiin caawa ayuu kooxdii ku ceebaystay, meel xun ayuu kooxdii ku lumiyey, meel xun ayuu kooxdii uu ku lunshay, asagoo gool penaltiga u dambeeyey khasaariye oo kooxda looga qaaday, penaltiga looga qaaday kooxda Champions League. Marka Arsenal sanad kale ay soo dhisaan, kooxda PSG ayaa ku guuleysatay Champions League. Hambalya ayaanu leenahay PSG oo sanad labaad oo xiriira ku guuleysanaysa Champions League.